Iyo risaalo cad oo waadix ah baa mar walba ka dhex muuqanaysa. Tusaalaha labaad wuxuu ahaa masalan Indiya. Indiya muddo 750 sano ah bay muslimiinta xukaamtooda kala duwan ay dowlado islaami ka dhisnaayeen, ilaa muslimiintu markii dambe ay daciifeen, ka bacdina isticmaarkii Burtuqaalka iyo Ingiliisku u yimi oo muslimiinta Indiya lagala wareegay, kadibna la kala qayqaybiyey markaa. Laakiin dowladahan oo dhan, Indiya iyo Bangaladesh iyo Pakistan, intuba waxay ahayd hal dowladood oo muslimiintu ay hoos yimaadaan ayay ahayd, oo xaakimka New Delhi dhisay oo muslimiinta ah, Delhi dhisay, xukaamtii muslimiinta ahayd baa dhisay. Kadibna Lahore iyo oo Bakistan hadda ku dhex taal, iyagaa masaajideeda iyo magaaladeeda dhisay. Marka saasay waddan isu wada raacsan oo muslimiintu ay wada xukumaan ay ahayd. Waqtiyadii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa xukumkii Muquulka, nimankii la dhihi jiray. Haddaad la yaabto, Muquulka waa nimankii markii hore Tataarka ahaa caalam alislaami intay soo galeen burburiyey, kadibna dacwadii lagu filiyey iyagu islaamkii qaatay, kadibna waxaa ka soo baxay dowlado islaam baa ka soo baxay oo islaamka hogaami, oo iyagiiba waxay noqdeen markii risaaladii islaamka ay qaateen oo caalam alislaami markii hore laga radiyey oo ay ka jabeen, ayay in badan oo ka mid ihi islaamkii qaateen. Kadibna waxaa ka soo baxay dowlado waaweyn oo islaam ah ayaa ka soo baxay. Dowladdii Muquulka oo yacni Indiya xukuntay ayaa ka mid ahaa. Waxaa isaga dambeeyey 13 embrator, embratori ay ku magacaabi jireen, oo Indiya oo dhan, shibil qaar alhindiya wada xukuma. Waxyaalahay ka sameeyeen ama magaalooyinka ay ka asaaseen waa nidaamka ay ka qaadatay hadda Oroba magaalooyinkeeda inay u samayso, oo xadiiqooyinka, jidadka, nalalka, tatwiirka cimraaniga ah, maktabadaha, ee kulliyaadka, jaamacadaha, waxaasoo dhan waxaa laga qaatay xadaaradii halkaa ka jirtay. Ilaa uu nin Jarmal ah oo soo maray uu maaragtay waqtigaas ragga xadaaradeeda ka sheekaynayay wuxuu la yaabanaa oo lahaa, yacni magaalooyinka London iyo maxaan kuu sheegaa Baariis iyo magaalooyinka qarbiga ah ma gaari karaan Cishq Abaad iyo Axmed Abaad, xataa nuskeed uma soo dhowaan karaan xagga haraaga ama xoolaha ama dadka muslimiinta ay siday u nool yihiin ama waxbarashadeeda iyo masaanicdeeda. Hal dhinac waxaan jeclahay inaan wax yar xoog ka saaro oo ah jaanibka cilmiga iyo muslimiintu xadaaradeeda sida ay ugu soo caalamka u bareen. Tusaalena waxaan u soo qaadanayaa dowladdii Salaajiqada masalan, oo dhinacan iyadoo sharqiga bariga ahayd, iyo wasiirkii la dhihi jiray Nidaam ulmulk. Dowladda Salaajiqadu intaanay iman, markii ay daciiftay dowladdii Cabbaasiyaddu, waxaa qabsaday dhinacaas Ciraaq iyo Khuraasaan madhabka shiiciga ah, waliba baatiniga ah. Dowladda ayaa waxaa ka samaysantay, kuwa samaysantay Cabbaasiyiintii, dowla Albuweyhiya la dhihi jiray. Buweyhiyiintaasu waxay ahayd niman shiica ah oo baatiniya, dhul badanna way qabsadeen, waxayna faafiyeen madhabka baatiniga ah oo shiiciga ah. Kadibna waxaa yimi oo qabsaday nimankan Salaajiqada ah oo iyagu ahlu sunnada ah. Weliba ninkan wasiirka ah si gaar ah ayuu ugu lahaa taariikh. Muddo 40 sano taqriiban ku dhowna wuxuu ahaa wasiir buu ka ahaa dowladdaas Salaajiqada la dhihi jiray. Waxaa nagaga filan shahaadada Imaamu Dahabi raximah allahu tacaala, aan ognahay sida shahaadadiisu ay dahab u tahay. Kitaabkiisa Siyar Aclaam Annubala wuxuu leeyahay markuu ka warramayo Nidaam almulk: alwasiir alkabiir Nidaam almulk Qiwaam uddiin Abu Cali Alxasan bn Cali bn Isxaaq Altuusi caaqilun saa'isun khabiirun saciidun Mutadayin muxtashim caamiru lmajlisi bilquraa'i waalfuqahaa, sidaasuu ku safeeyey alimaam Adahabi. Wuxuu nin caaqilah oo siyaasiyah oo khabiirah oo mutadayinah oo diin wanaagsan leh oo muxtashimah oo dhowrsoon oo majliskiisa ay ka buuxaan culimmada iyo quraa'du ayuu ahaa. Waa ninka wasiirka ah. Ninkaa wasiirka ahi oo nidaamalmulki la dhihi jiray wuxuu sameeyey madaaris si uu u beddelo ama u tirtiro raadkii shiicada iyo baatiniyadu caalam alislaami dhinacaas ay ku fidisay. Culimmada iyo mu'arikhiintuna waxay mutafiqiin ku yihiin bacdallaahi isbeddelkaas caalam alislaami markaa muslimiinta ka dhacay waxyaalihii ugu weynaa madaaristaasu wixii ugu weynaayo qaybta ka qaatay inay ahayd. Ninkan waxaa la dhihi jiray Abu Cali Xasan ibn Cali ibn Isxaaq Atuusi, saan sheegnay Nidaam almulki buu ku magac dheer yahay. Wuxuu dhashay 408-dii hijriyada Madiinat Tuus oo bilaadi Faris ku taalla. Kadibna wuxuu noqday adugu markii uu weynaaday nin wasiir u noqday qoladii Salaajiqada ahayd. Kadib wasaaradda markuu qabtay, dalla nidaam almulki yacmal maca Alb Arsalaan, boqorkii la dhihi jiray uu la shaqayn jiray. Wuxuu marka isbeddel caalam alislaami inuu ka sameeyo uu u maray madaarista iyo manhajka. Ictamada nidaam almulk min awali yowm liwasaaratihi, wuxuu raacay siyaasata taqriib alrijaal alakifaa alsaalixiin, dad wanaagsan inuu soo dhoweeyo. Waana waxyaalaha dadka qiyaadaadka ah ee isbeddelka sameeya ummadaha ku sameeya ay adduunka ku soo kordhiyaan ama looga baahan yahay. Haddaad soo urursato inta muslimiinta aad madax u noqoto ama meel amarkooda uu ka go'o laguu dhiibo oo qadartuba ay ku keento, aad urursato dad aan waxba tari hayn iyo dad aan waxba meel gaarsiin karin ama dad ahlu khiyaano ah, waxba isma bedelaaneen muslimiinta, horumarna ma samaysanto. Ictamada min awali yowmin liwasaaratihi siyaasata taqriib alrijaal alakifaa alsaalixiin, alakfaa alsaalixiin, ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Faqad qaala yowman lialbi Arsalaan, maalin buu wuxuu ku yidhi ninkii xaakimka suldaankiibu wuxuu ku yidhi, waqad khaafa min camihi aladii kharaja calayhi yuriidu qitaalahu, adeerkiisoo ku baxay oo doonaya inuu la dagaalamo ka cabsanayay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha almalik, laa takhaf, ha cabsan, fainii qad istadamtu laka jundan, waxaan kuu diyaariyey ciidan buu yidhi, maa baarazuu caskaran, ciidan kama ay hortegin, ilaa kasaruuhu kaa'inan man kaana, ciidankaasu way jebiyaan ciidankii ka hor yimaada noocu doonaba ha noqde. Markaasuu yidhi boqorkii inta yaabay: man hum? Markaasuu wuxuu yidhi: jundun yadcuuna laka wayansuruunaka biاltawajuhi fii salawaatihim wa khalawaatihim, wa hum alculamaa walfuqaraa walsulaxaa. Albidaaya walnihaaya Ibn Kathiir kusoo guurinaya. Ninkaa xikmaddiisa wuxuu yidhi dadkan kuu ducaynaya, macnaa wuxuu xoog saaray ummadda jaanibka tacliimiga ah iyo cilmiga iyo culimada iyo dalabatulcilmiga inuu isbeddel ummadda kaga sameeyo, mawaariddii dowladdana inuu taas waxa ugu badan ku bixiyo. Laba madaraso buu marka ictimaaday. Midi waa dhinaca siyaasadda ee caskariga ee jihaadiga ah. Faqad ansha'a maa yumkin an nutliqa calayhi madrasatan caskariyatan fariida, wuxuu asaasay madrasa caskariya fariida lam tahtama faqat bitacliimi funuuni alxarbi walqitaal, ma aha keliya qitaalka iyo dagaalka iyo inay bartee, walaakinaha awlat ihtimaaman kabiira liltarbiyati aliimaaniyati alakhlaaqiyati liljund, in akhlaaqda iyo iimaanka laga dhiso oo cilmiga laga dhiso. Haddii la isku dayo qofka in loo dhiso caskari ahaan, walaakiin aanu akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo cilmi ahaan aanu u dhisnayn, waxuma taro, waxbuu burburiyaa keliya, waxuu baabi'iyaa. Laakiin hadduu iimaaniyan iyo akhlaaqiyan u dhisan yahay, Caskariyanna markaa u dhisan yahay waa markuu wax hago oo wax dhiso. Faxawat bayna janabaatiha asmaa'an laamica. Kuliyaddaas ama madaaristaas caskariga ah wuxuu ka soo saaray magacyo marka dambe taariikh weyn ku yeelan doona islaamka oo isbeddel ku samayn doona adduunka oo dhan. Fii samaa'i alumma alislaamiya adaa'at alcaalam binuuri tilka alshariica, واستمرت تلك المدرسة تخرج للأمة أجيالا تجلو أجيال. Waa jaanibka caskariga ee jihaadiga ah. Xataa bacda wafaati nidaam almulk, nidaamkaas u asaasay isbeddel buu bandi ku sameeyeyo. Wayakfi an yakuuna min bayni haaulaa'i, dadkii kuliyadaadkaas ka soo baxay ama madaaristaas caskariga waxaa ka mid ahaa oo qiyaadaadka ah, madaaris alqiyaada waa madaaris laga soo saarayo hogaamiyeyaal, leadership, hoggaan islaamiya oo dhisan oo dhinac walba ka dhisan. Min bayni haaulaa'i, yacni intaanan halkaa ka gudbin, maanta qiyaado in la soo saaro reer galbeedku taasay ka qaateen, reer galbeedku taasay ka qaateen, oo jaamacaadka galbeedka waxaa loo sameeyey kulliyaad iyo jaamicaad soo saara qiyaadaad faqad, leadership, hogaamiyeyaal soo saara. Baynamaa fi alcaalam alislaami hadda wakhtigan u burburay aan lagu ogeyn hal kulliyad oo qiyaadaad soo saarta, hoggaan soo saarta, hoggaan ummadeed, ummad qof hogaamiya. Waxaa ka mid ahaa dadkaas Aaq Sunqur oo ahaa waalidu Cimaadaddiin Zinki. Cimaadaddiin Zinki taariikhda islaamka marka la yidhaahdo iyo muwaajahadii saliibiyiintana waxa weeye amiiru Mosul buu ahaa, kadibna xamalaadkii saliibiga ahni ka hortegay waay Cimaadaddiin. Cimaadaddiin waxaa ka mid ahaa wiilkiisi wa min bacdihi Nuuruddiin, Nuuruddiin Zinki, oo isaguna ahaa ninkii gogol xaaray oo diyaariyey furashadii Bayt almaqdis. Wa hum mishkaat nuur alladii atamahu Salaax addiin Alayuub. Waa labadaa ninoo ka horreeyey ama saddexdaa ninoo ka horreeyey ayuu ku dhisay nasrigii bacda dalika Salaax addiin uu Xitiin ku furtay Bayt almaqdis. Fanqashacat bihi dulumaat asaliibiyiin can Bayt almaqdis wa can bilaad alislaam. Marka waa dad la soo diyaariyey, iskama imaan si cafawiya. Macnaha iyo shayga ama cibrada aynu meesha ka qaadanayna waxa weeye, isbeddelkan ummaddu wuxuu ku yimi ummaddiibaa wax laga bedelay, qiyaadadeedii wax laga bedelay, waa la soo dhisay, ummad dhisan bay ka soo dhex baxeen dadkan. Marka nooca labaad uu ictimaaday wuxuu ahaa almadrasa alcilmiya alfiqhiya oo dowladdaas ay ictimtay. Wuxuuna sameeyey almadaaris alnidaamiya, wa hiya alatii tumathilu tajdiida litilka almadaaris alfiqhiya lisalaf الصaalix. Akhrajat ajyaala min alculamaa'i alafdaad. Waxay soo saartay ajyaal, jiilal culamo ah bay soo saartay madaaristaasu. Badarat buduura alcilm fi kulli ardin amaataha aljahlu walbidac. Meel kasta oo jahli iyo bidco ay markii hore dilootay, culimmadii madaaristaasu ay soo saartay, madaaris nidaamiya ayaa samaysay. Akhadat tilka almadaarisu tamxu maa calaqa bijasadi alumma min bidaci almadaaris alcubaydiya wa madaaris dowlati albuwayhiyiin albaatiniya. Labadaa dowladood oo midna Masar ka taagnayd, midna dhinaca Ciraaq asalkeedu ahaa, ayay baabi'isay raadkoodii. Madaaris nidaamiya ayaa baabi'iyey oo ummaddii ka bedelay. Madaaristaas haddaan wax yar ka taabanno nidaamkeeda uu sameeyey, uulaa tilka almadaaris wuxuu ku sameeyey Baqdaad 457dii hijriyada calaa nahri Dijla. Wa anfaqa nidaamu almulki calaa binaa'iha maa balaga 200,000 dinaar. In xoola lagu bixiyo cilmiga muslimiintu maanta waa arrin ay ilaaween, laakiin markay xadaarada islaamiga ah ee nuurka ah dhisayeen waa markay cilmiga lacagta ku bixin jireen. Maanta haddaad tidhahdo iskuul lacag ha lagu bixiyo, kulliyad ama jaamacad lacag ha lagu bixiyo, oo waxyaalaha ugu yar dadka muslimiinta agtooda sida qaalibka waxyaalaha ugu yar. Laakiin markaa wuxuu ku bixiyey 200,000 oo diinaar. Wa banaa xawlaha awqaafan, wuxuu ka agdhisay awqaafteedii waqfan calayha, takuunu waqfan calayha.
Wa aqaama biha cadiida min almaraafiq walkhadamaat litashjiici altulaabi cala aldaraasati fiiha. Ardaygu waa makfuul, wixiisoo dhan waa la qabaa. Madrasaduna meel kale ay nafaqaad uga baahan tahay ma leheen, waxaadina wuu u dhisay oo way la socotaa. Waana meesha markii dambe reer galbeedku ay ka qaateen fikraddaas oo ah fikradda awqaafta jaamacaadka iyo kuliyaadka loo dhiso. Waxay ka qaateen madaaristii islaamiga ay ugu horreysay ay nidaamiya ka mid ahayd. Marka fabacda nidaamiyati Baghdad intasharat tilka almadaaris fi Naysaabuur wabalkh wahraat waasbahaan walbasra wamarw wadabrastaan walmuusil. Saasuu ugu taxay magaalooyinkii waaweynaa ee caalam alislaami madaaristaas kuliyaadka ahaa. Takharaja min hadihi almadaaris طaa'ifa cadiima min kibaari culamaa'i alumma waladiina kana lahum sha'nun kabiir bacda dalika, minhum Ibn Casaakir baa ka mid ahaa ardaydii ka soo dhigatay. Waxaa ka mid ahaa Alciz bn Cabdisalaam, Cizudiin bn Cabdisalaam, suldaan alculamaa lagu magacaabay. Waxaa ka mid ibn Raafic Alasadi almacruuf biibni Shadaad. وممن درس في هذه المدارس أبو حامد الغزالي الجويني المعروف بإمام الحرمين، وقطب الدين الشيرازي، وابن الشداد، وابن الجوسي، وسهروردي. Culimadaasna waxay ka mid ahaayeen culimmadii wax ka dhigi jirtay cumadada ka ahayd. Wa huwa Raxaala Ibnu Jubayr oo ka sheekaynaya ninkii raxaalada taarikh caalam islaami maray. Innahu wuxuu yidhi: maa fiiha madrasatun ila wahiya yaqsuru alqasru albadiicu canha. Qusuurta waaweyn ee amiirada ama boqorradu ay dhistaan iyadaa ka qurux badan. Yaqsuru alqasru albadiicu canha. وأعظمها وأشهرها النظامية التي بناها نظام الملك، ولهذه المدارس أوقاف عظيمة. ابن جبير baa saa ka yidhi. مدارس النظامية waxay mu'arikhiintu markay ka sheekeyn waxay yidhahdeen: ما خصص من المال لرعاية الشؤون الثقافية على العموم وريع الأوقاف المعينة لهذه المدارس، sanadkii keliya wuxuu ku bixin jiray cala tacliim maa yuwaazi 600,000 oo diinaar. Waqtiyadan maanta waxay noqonaysaa 600 milyan iyo ka badan. Taariikhu culamaa almadrasa almustansiriya ayuu ku sheegay. أما الريع الذي كانت تنتجه الأوقاف المخصصة لنظامية بغداد فقد ورد أنه كان 15,000 دينار في العام الواحد. Madrasada keliya awqaafteeda wixii ka soo bixi jiray. وقد كان ذلك الريع كافيا لمرتبات الشيوخ ولما يدفع للطلبة. Ardayda oo lacag la siiyo, culimada wax ka dhigaysa. وكان يشمل مؤونة طعامهم وملابسهم وفروشهم. Waa waxaan markaa caalamku weli xataa gaarin. أما أوقاف نظام الملك على نظامية أصفهان فقد بلغت 10,000 دينار. وقد ألحق نظام الملك بالمدرسة بناء خاصا بالمكتبة. Maktabad markaa ugu weyn ayaa laga ag dhisay. كانت تضم أكثر من 10,000 مجلد في شتى الفنون وأبواب العلم. وشغل منصب أمين المكتبة فيها علماء ذو شأن، علماء عالم الإسلامي kutubteeda macruuf maanta ku ah، منهم أبو يوسف الإسفرايني، أبو مظفر البيوردي iyo Alkhatiib Atibriisi baa ka mid ahaa. Markaa saddex dabaqo bay ahaydoo mudarisiintu likulli waaxidin minhum naa'ibaan. Waa sistemka jaamacaadka maanta ay qaateen, halkana laga soo qaaday. Naa'ib buu leeyahay sheekh kasta, laba naa'ib buu leeyahay. Uma waxaa ku xiga almuciiduun aladiina yuciiduuna dars, oo nimanka assistant professorska maanta la yidhaahdo ama associateka. وهو النظام الذي أخذت به الجامعات الأوروبية بعد ذلك نقلا عن المسلمين في الأندلس، ثم نقلناه نحن عن الأوروبيين بعد ذلك. Dib baan haddana marka annagii Orobiyiinta baan dib uga soo celin oo aan sidoodii u qallin. Waxaan u malaynaynaa inuu yahay nidaam cusub oo Orobiyiintu ay keeneen, macnaheedna uu yahay nidaam yaa bidaacatuna ruddat ilayna, wax hore annagu aan samayno intaan hilmaannay kadib la qaatay oo naloo soo celiyey. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, yani cajaa'ibta arrinkaas, ninkaas waxaa dilay taariikhdaas lahaa cibaadadiisa iyo wixiis iyo kama sheekaynan hadda siiradiisii oo dhan, laakiin waxaa dilay nimankii xashaashiinta la dhihi jiray, firqa baatiniye ah oo baatil ah oo ikhtiyaalaadka samayn jirtay oo wax badan oo umaradii iyo culimmadii islaamka ay sunnada laysay ayay ahayd. Firqadaas xashaashiinta la jiri jiray, nin intuu iska soo dhigay miskiin salaamaya isagoo waqtigii maqribka ay tahay lasoo tukaday oo afurkii gurigiisa u socda ayuu maaragtay ninkaasu markaasuu iska daayay, ha qabanina, sii daayay.
Waa la soo daayey, tacni buu markaa mindi buu hoosta ka geliyay. Waa qolo baatiniye ah oo waxay ahaayeen shiddo badan. Taas marka halkaas haddaan uga baxo, Indiya xadaaradeedii iyadana sidaas baan ka sheegnay oo yacni waxay ahayd madaarista iyo jaamicaadka meelihii ay ka bilaabatay caalam alislaami. 300 oo sano kadib baa jaamacaddii u horreysay Yurub, magaalo Palermo la yidhaahdo oo Talyaaniga ah, laga sameeyey. 300 oo sano kadib muslimiintu markii ay jaamacadaha fureen oo Qarawiyiin iyo Ashar kadib ayay toodu timi. Arrinka saas ah maanta wuu isdaba maray, wuu isdaba maray. Ixsaa'iyaad maalin dhoweyd aan akhrinayay oo ay diyaariyeen saddex nin oo brofesoro ah oo Bakistaaniyiina oo saddex jaamacadood oo ay ka mid tahay Jaamaca Alislaamiya fi Islaam Abad iyo Jaamacad Sind iyo jaamacad kaleeto oo Bakistan ku taalla ay diyaariyeen. Waxay diyaariyeen daraaso ay ku eegayeen waddamada islaamka ee aan sheegnay ee 58-da ah, 34 ka mid ah, 34 ka mid ah ayay waxay daraaseeyeen bal tacliintu iyo ihtimaamka iyo awlowiyaadka la siiya maanta sida ay ka tahay. Waxay barbar dhigeen afar dowladood aan islaam ahayn oo labana dowladaha waaweyn orobiyiinta lagu tiriyo, labana tahay kuwan caalamka kaleeto hoose, Korea, South Korea iyo Israa'iil iyo Ingiriiska iyo Faransiiska masal bay ka soo qaadeen, iyo 34 waddamadii aan sheegnay ee yaryarka ahaa ee la googooyey ee muslimiinta ahaa ayay isbarbar dhigeen. Haddii la fiiriyo xagga basharka, 34-kaa waddan waxaa ku nool bay yidhaahdeen muslimiinta 75% waxay ku nool yihiin 34-kaa waddan marka la isu geeyo, marka la isu gegeeyo. Waxay yidhaahdeen inta gaartay tacliin islaami, tacliinta asaasiga ahayd, 34-kaa waddan waxaa weeye 19 milyan oo dhallinyaro ah. 19-ka milyan oo dhallinyarada ah inta hesha tacliin asaasi ah waxay yidhahdeen waa 1,800,000. Taqriiban 17 milyan ama 15 milyan wax ku dhow oo dhallinyaradaas islaamka ah ma helaan tacliim. Bilmaqaabil, afarta waddan oo ay barbar dhigeen 56% isku celcelis, 65% baa hela dhallinyartooda tacliinta asaasiga ay dasha, halka muslimiintaas 19-ka malyan ah waxaan dhowr malyan ahayn ayan gaarin intooda tacliinta. 19% ma gaaraan beer inta hesho tacliin, halkana 65 baa laga hadlaya. Waxay isu tiriyeen infaaqa muslimiintaasu ay ku bixiyaan 34-ka waddan tacliinta ay ku bixinayaan ama awlawiyada ahamiyadda ay siinayaan, investmentiga, istismaarka ay siinayaan, iyo waddamadan kaleeto waxa ay siinayaan tacliinta waxa ay siinayaan. Waxay noqotay waddamada islaamka ugu waaweyn ee ugu tiro badan, toddobada waddan ee ugu tiro badan muslimiinta: Indonesia, Bakistan, Bangladesh, Turkiya, Nigeria, Iran, Masar. Toddobadaasoo ah xagga populationka ya 230 weeye Indonesia, 160 weeye Bakistan, 155 weeye Bangladesh, 45, 48, ya waa haluma jaran milyan. Waxaa weeye dakhliga qowmiga ah, Dakhliga qowmiga ah oo la yidhaha GDP-ga, gross domestic productionka, waddankaasu waxa uu intaajkiisu soo saaro, nisbada ay kaga bixiyaan waxay noqotay 3%, 2.5%, Masar 4%, Nigeria 3% iyo xoogaha, Bakistan 2.5%, halka waddamadan kaleeto ay barbar dhigeen sida Kuuriya masalan ya ama Israa'iil ay ku bixinayaan 18%, 19%, 15%, 17% GDP-gooda. Adigana 2% baa tacliintii iyo cilmigii iyo baxigii iyo researchkii ya iyo diyaarintii qiyaadaadka lagu bixinaya. Xagga goorma la tartami markaa? 34-ka waddan wax soo saarkooda mase 58-da bay yidhaahdeen, hadda labadii baana kala xusan. Waxay yidhaahdeen wax soo saarkooda oo dhan iyo waxaa isku mid noqday wax soo saarka China keligeed. 58-da waddan oo ay ku jiraan dowladihii u qanisanaa oo batroolka haystay oo Khaliijku ay ka mid yihiin, iyo wax soo saarka China baa isku mid ah. Waxaa isku mid noqday 58-daas iyo haaf ka mid ah Jabaan keligeed inay soo saarto, ya 6 trilyan keligeed ay noqoto, 58-duna ay noqdaan 7,000 oo malyan, 7,000 oo bilyan aan idhaha. Marka xaggii wax soo saarka ama shaqada caalam alislaami saasuu yani u noqday markii la burburiyey ama qiyaadaadkiisa ay lumeen ama tacliintii iyo jaanibkii tacliinta ahaa uu ka baaba'ay. Markaan ku soo noqonno marka, walaalayaal, muslimiintu haddii ummadnimadoodu ay midnimadoodu ay soo noqoto, cilmiga iyo diinta iyo risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasadka ah ee u dhiibayna ay qaataan, qiyaado wanaagsanna ay soo baxdo, nidaam iyo dowlad baa wax lagu xaqiijiyaa ay yeeshaan, xadaaradooda iyo risaaladooda meeshii bay ka sii soconaysaa. Haddii aanay taasu jirin ee firaq yaryar iyo jamaacaad yaryar oo kooban, ummad kala daadsan, dowlad la'aan iyo nidaam la'aan ay u maleeyaan muslimiintu in wax la xaqiijin karo ama dhallinyaradu ay u maleeyaan, arrinkaasu waa riyo weeye, waa wahmi weeye. Hadday u maleeyaan koox keligeed ama dad yar ama kooxa kooban firqada ah inay wax xaqiijin karaan iyagoo ka fog ummaddii islaamka oo dhammayd oo xaqiijinaysay, iyaduna riyay noqonaysaa. Nidaam la'aan iyo maamul la'aan iyo dowlad la'aan hadday u maleeyaan inay adduunka la tartami karayaanna, iyana riyay noqonaysa. Risaale iyo message ay leeyihiin oy aaminsan yihiin oo faafinayaan haddaanay jirinna, dowlad kastoo la dhisaa waxba ma tarayso haddaan risaalad lahayn. Aynay risaalad iyo message leedahay. Risaalada ummaddaanuna waa risaalada islaamka. Ciddii aan aaminsanayna meel ma gaarsiinayso waxba, ciddii aan iyada xambaarin oo qaadinna meel ma gaarsiinayso. Intaas waa isku xiran yihiin. Haddaad risaaladii keligeed aad haysato laakiin aad tidhaahdo ummadna ma rabo, dowladna ma rabo, yaa nidaamna ma rabo, waxba ku gaari maayaan meel. Waa isku xiran yihiin. Sidaas bayna muslimiintu markaa ku soo noqon karaa cisigooda iyo sharaftooda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu muslimiinta cisigooda iyo sharaftoodana u soo celiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu nasiib inoogu daro, Ilaahayna na tuso nasrigooda. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.